Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, gudoomiyaha guddiga dib u heshiinta Galmudug oo warbaahinta la hadlay, waxa uu ka sheekeeyey halka ay wax u marayaan. Muddo 6 maalmood ayuu tilmaamay in guddigooda ay wadeen la kulanka odayaasha beelaha si ay ugu qanciyaan ka qaybgalka shirka dib u heshiinta beelaha Galmudug. 5-ta bisha soo socotay Agoosto ayay iclaamiyeen in shirka uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Gudoomiye Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa sheegay in la siyaasadeynayo shirka la isugu keenayo madax dhaqameedyada Galmudug, waxa uuna ku baaqay in aan la kala fogeyn bulshada. Odayaasha ay la kulmeen waxa uu tilmaamay inay tabashooyin kala duwan qabaan, islamarkaana ay ku qanciyeen inay gogasha soo dhigaan si guud ahaaneed la iskula arko.
Annaka maantaan kusoo noqonnay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug. Muddo 6 maalmooda ayaan safar ku ahayn magaalooyinkeeda kala duwan oo aan la kulmayna, saw idiin sheegaba, qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waa u mahad celihaynaa meel kasta ay joogaan dadkana soo dhoweeyey, odayaashii dhaqanka, culummadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, ururada dumarka oo na soo dhoweeyeyba mahad gaar ah ayaan u jeedinaynaa. Runtii taas halkaas markaan mahad celinta uga soo tago, isagoo idiin sheegaba gudoomiye ku-xigeenku, dadka reer Galmudug baahi weyn bay u qabaan, way muujiyeen. Shirka inay kasoo qayb galaanna way waafaqsan yihiin kulligood. Tabashooyin badan ayay qabaan. Meel aan tagno tabasho aysan jirin ma jirin, meel kasta tabashaa jirtay. Qaar waxay kala tabanayeen beelaha dhexdooda ay kala tabanayeen, qaar waxay ka tabanayeen maamulkii hore ee meesha ka jiray ka tabanayaan iyo si wax loo qaybsaday, qaar waxay qabaan mataqaanaa amniga meesha shaqada lagu qabanayo ay tabasho ka qabaan. Tabashooyinku way badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin. Qaar waxaa waxyaaba ballanqaadi ee hore loo sameeyey ka tabanayaan. Waxaasoo dhan kuli marka la isku daro, annaka haddaan nahay guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta Galmudug, risaalada aan u wadna ama fariintaan u sidna waxay ahayd: wax kasta waxaa ka dhexaysaa reer Galmudug. Waxaan rabnaa beelaha oo dhan kule inay kasoo qayb galaan, wixii tabasho oo dhexdooda in halkaas ku xalliyaan, wax alla waxa ay rabaan oo ku saabsan dib u dhiska dowladnimadana inay halkaan uga niqaashaan. Hadday rabaan dastuurka inay wax ka bedelaan, wax ka bedelaan. Hadday rabaan inay mataqaanaa ay qaab ay wax u qaybsan jireen bedelaan, ayakay u taallaa. Marka waxaan dhahnaa annaga u sheegnay oo fariintaynu ay ku wajahneen: walaalayaal, isku imaada, xaruntiina isugu imaada. Xaruntaan waxay noqon doontaa insha Allah meel nabad ahood isugu imaan kartaan. Baahida ku saabsan logisticada waa la dhammaystirayaa. Si deg dega inta isugu timaadiin, walaalayaal, mashaakilkiina idinku xalista oo xalka meel kale ha ka suginina. Sidaas ayay fariintayna ahayd. Dadku fariintaas aad iyo aad u aqbaleen. Tabashooyinka ay qabeenna waxaan dhahnaa waxaa goobta ayaad la imaan doontaan tabashooyinkiina, wixii mashaakil ahoo jirna waan xalihaynaa, awalba awalaan u xalli doonaa. Taas horta waxaa waaye waa fariinta aan rabno inaan runta dadka uda gudbino. Waxaan ugu baaqayaa marka waxgaradka iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan, waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarid iyo muxaafid ma laha. Dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraheedii muddo dheer ah halkan uu joogo, waxaa ka go-an inay baahidii loo qabo ku saabsanaa fududaynta shirkan, amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee, inay meel fiican soo saarto ayaa ka go-an. Annagana guddigeena dib u heshiisiinta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo wada qayb galaan, ayaga oon meelo kale milacsan, mashaakil kasta oo jira iyo fikir kasta ay qabaan ay la yimaadaan Dhuusamareeb ayaan horta ugu baaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynaa insha Allahu Galmudug marar badanaa wax laga sheegay Galmudug oo nabad ah, oo dadkeedu heshiis yahay, oo dowlad ka dhexaysa samaystay, oo dowlad ay heshiis ku yihiin oo soo celisa amnigii kala dambaynta Galmudug soo celisa oo horumar ka shaqaysa say ku imaan lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Annaga feeska uga horeeya ee hawshan loo egmada ayaan ka shaqaynaynaa. Feeska dambena say noqon doonaan insha Allahu dadka ayaa ka tashahaya, waxay ku tashadaan inay noqotaan rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga dib u heshiinta Galmudug waxaa magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, si ay isugu keenaan odayaasha dhaqanka oo ay ugu wada hadlaan waxyaabaha ay kala tabanayaan. Qorshaha ayaa ah in odayaasha ay soo xulaan xildhibaanada si ay usii doortaan guddoonkooda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal Media, Muqdisho.